Barnaamijkeena Qubanaha waxaan idinku haynaa dagaalada Suudaan oo kasii daraya, iyada oo dadka ajaaniibtu ay dalkaasi ka cararayaan iyagoo cir iyo dhulba ka baxaya. Ganacsade Soomaali ah oo ku sugan Minnesota oo rajo ka qaba inuu ku guulaysto abaalmarin ay sanad walba dowladda Maraykanku siiso milkiilayaasha ganacsiyada yaryar. Caruurta Jabaan oo ka qaybgalaya tartan oohinta ah. Jabaan ayaa aaminsan in caruurta oohinta badan ay muujinayso caafimaad. Kulan wanaagsanna dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Dagaalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda RSF ayaa galay toddobaadkii labaad. In ka badan 400 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka. Haatan waxaa socda howlgallo daadgurayn ah oo dalkaasi looga saarayo dadka ajaanibta ah ee dalkaasi ku noolaa. Haddaba warbixintan waxaa inoo haya Jacfar Kuukay.
Waddamada Yurub, Shiinaha iyo kuwo kale ayaa loolan ugu jira kumanaan muwaadiniintooda ah inay ka soo saaraan magaalada Khartuum, iyaga oo ka faa'iidaysanaya hakad aan caga badan ku taagnayn oo ku yimid dagaalka ba'an ee u dhexeeya milatariga iyo xoogaga gurmadka degdega ah. Faransiiska ayaa bilaabay inuu muwaadiniintiisa ka daadgureeyay Khartuum Axaddii, wuxuuna sii waday howlgalkiisa ilaa Isniintan maanta. Dadka lasoo daabulay oo ay ku jiraan carruur iyo waayeel iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay qaar ka mida dalalka Yurub ayaa waxaa diyaarad milatari lagu geeyey saldhig Faransiisku uu ku leeyahay Jabuuti. Colaadan lama filaanka ah ee ka dhex qaraxday milatariga iyo kooxda aadka u hubaysan ee gurmadka degdega ah 15-kii Abril ayaa horseed u noqotay musiibo bini'aadannimo, waxaana ku dhintay tiro lagu qiyaasay ilaa 420 qof. Rasaasta iyo madaafiicda ayaa laga maqlayaa magaalada Khartuum kadib deganaan kooban oo daba socotay xabad joojin 3 maalmooda oo loogu talagalay munaasabadda ciidda. Inta badan magaalada waxaa ka go'an korontada iyo isgaarsiinta, biyana ma jiraan, waana sababta sii xoojinaysa cabsida laga qabo dhibaato dhinaca bini'aadanimada ah. Marka laga soo tago malaayiin Suudaaniyiina oo uu ka go'ay adeegga aasaasiga ah oo aan ka bixi karin guryahooda, kumanaan diblomaasiyiin shisheeye ah, shaqaale gargaar, arday iyo qoysaskooda ayaa iyaguna ku xayiran aag dagaal muddo toddobaad ka badan. Sacuudiga ayaa hormuud u noqday daadguraynta guulaysatay, waxaana xigay Maraykanka, Britain iyo waddamo kale. Waxaa weli magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ee Suudaan ku xayiran arday fara badan iyo qoysas Soomaaliyeed, kuwaasoo ilaa iyo hadda aanu soo gaarin gurmadka dalkaasi ka socda ee dhinaca daadguraynta. Diyaarado dagaal ayaa duqaymo ka geystay magaalada caasimadda. Garoonka diyaaradaha ee ugu weyn ayaa ah halka uu dagaalka ugu qaraari ka socdo, waxaana duqaymaha madaafiicdu ay ka dhigeen mid aan ammaan ahayn, adeegii duulimaadkuna aanu ka jirin mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn Afrika. Diblomaasiyiinta ayaa lagu bartilmaameedsaday weeraro toosa, waxaana la dilay ugu yaraan shan ka mida shaqaalaha gargaarka. Ugu yaraan laba kolonyo oo ka qayb qaadanayay daadguraynta ayaa la weeraray. Mid ka mid ah waxaa la socday shaqaalaha safaaradda Qatar, mid kalena waxa uu daabulayay muwaadiniin Faransiisa, midkood ayaana ku dhaawacmay. Faransiiska iyo Jarmalka ayaa Isniintii sheegay in ay daadgureeyeen ku dhowaad 700 oo qof, iyadoo aan la sheegin dalalka ay u kala dhasheen. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa maanta oo Isniina sheegtay in safaaraddii ay ku lahayd magaalada Khartuum ay albaabada isugu dhufatay, islamarkaana aysan sii ahaan karin goob ay isugu yimaadaan dadka doonaya in ay ka baxaan magaalada. Halis caafimaad oo aan indhaha laga qabsan karin ayaa ka jirta Suudaan, mid intaa ka baaxad weynna waa la saadaalinayaa haddii aanu xaalku isbedelin. Agaasimo goboleedka Hay-adda Caafimaadka Adduunka Axmed Almandari ayaa Aljaziira u sheegay in 12 isbitaal oo ku yaala Suudaan ay qarka u saaran yihiin in ay adeegga ka baxaan. Almandari ayaa xusay in 50,000 oo carruura oo ku nool Suudaan ay durbaba la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an, 1.4 milyan oo haween ahna ay waajahayaan halis dhinaca caafimaadka. Waxa uu intaasi ku daray inaanu jirin marin dhinaca cirka ah oo ay hay-addu gargaar soo marin karto, wuxuuna ka codsaday deeqbixiyayaasha in ay bixiyaan 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo dollar si loo waajaho dhibaatooyinka ka dhashay iska hor imaadka u dhexeeya ciidamada milatariga ah iyo kuwa gurmadka degdega.
Shaqola'aanta ka jirta magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in ay ku riixayso dhalinyaro badan inay isticmaalaan maandooriye si ay wakhtiga badan oo ay hayaan Isku dhaafiyaan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis, laga furay goobo lagu caweeyo, taas oo uu dhowaan ka soo muuqday duqa caasimadda oo ul la dhacaya dhallinyaro la sheegay in ay maandooriye ku isticmaalayeen. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ma xakamayn karaa maandooriyaha dadka isticmaalaya ay sii kordhayaan? Wariyaha VOA da ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan soo socota soo diray.
Tani waa Muqdisho oo siraadan. Kaaha iyo elayska ka baxaya ayaa muujinaya inay dib uga soo kabanayso sanado badan oo ay colaada ku jirtay. Laakiin quruxdan maaha mid dhammaystiran, oo dhinaca kale waxaa ku hoos jira sheekooyin qaracan leh. Kuwani waa dhallinyaro ku jira goob lagu caweeyo. Inta badan waxay isticmaalayaan maandooriye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ul la dhacaya ayaa ka soo muuqday muuqaalkan oo laga duubay howlgal laga sameeyey goobo ku teedsan xeeliga xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Dadka ayaa si kala duwan uga hadlay, laakiin ujeeddadu waa in xal loo helo maandooriyaha mugdiga sii gelinaya mustaqbalka boqolaal dhallinyaro ah. Guddoomiye Yuusuf Jimcaale ayaa howlgalka kadib sheegay in la xiray goob walba oo maandooriye lagu isticmaalo oo ka furan gudaha Muqdisho.
Laga bilaabo caawa, goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xiran yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinayo kulli waa xiran yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada ayaa sheegay in tallaabada uu hadda qaaday maamulka gobolka Banaadir ay tahay mid wanaagsan, laakiin loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Falanqeeyayaasha arrimaha bulshada ayaa dhinaca kale qaba in dadka la tuhmo ee eedeysanayaasha ah la horkeeno maxkamadda, taasi beddelkeedana laga gaabsado gacanqaadka ay sameynayaan madaxda qaar.
Markaan u fiirino dhanka xuquuqda insaanka, waxyaaba ay ku sheegaan oo ay macnaha dowladaha casriga ay isticmaalaan, waxay ku tilmaamaan macnaha inuusan ahayn howshiisa aysan ahayn oo laga fiicnaa oo inuu u daaya ay ahayd maxkamadaha iyo dadka ku shaqada leh laamaha fulinta oo u daayo, oo sida booliska iyo usluubta iyo hawshooda inay qabsadaan ay ahayd.
Sanadihii dambe waxaa kordhayay da'yarta isticmaalaya maandooriyaha, iyadoo bahda waxbarashada iyo caafimaadkuba ay arrintaasi ka deyrinayeen gudaha Muqdisho. Cabdilcasiis Barrow, VOA.
Beeraleyda ah gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in isbeddelka cimilada uu saameyn weyn ku yeeshay dalagyadii ay beeran jireen ee ay u iibgeyn jireen suuqyada. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Boosaaso.
Beeralayda ku dhaqan deegaanka Laag iyo weliba Karin ee hoos tagta degmada Boosaaso ayaa noo suurto gashay inaan booqanno beerahooda si ay xog dheeraada nooga siiyaan isbeddelka cimilada iyo abaaraha saameynta ku yeeshay dalagyadii usoo go'i jiray sanad walba. Dhibaatooyinka soo noqnoqday ay la kulmaan beeralayda tabcada beeraha ayaa inta badan waxaa la soo darsa hoosudhac ku yimaada xilliga ay sugayaan dalagyada ay beerteen, kuwaasoo saameeya cayayaanka ku habsada beeraha.
Laakiin waxaan aragnay haddeer mirihii qaraha oo yaryaraaday oo tayadiisu aada u liidato, cudurro ku dhacay oo kala duwan oo aan la garanayn meelay ka yimaadeen, batiikhii, waxyaalo meeshii laga filayey in kamiyo badan soo go'do ama waxyaalo badan ay soo go'aan oo kala duwan sida batiikha, qaraha, sanadka saameyn aad u xoog leh ku yeelatay.
Dhinaca kale, nabadoon Maxamuud Cabdi Xasan oo ka mid a beeralayda deegaanka Karin ayaa noo sheegay in beeralayda dhibaatooyinka ay qabaan ay tahay biyo yaraan iyo cayayaan fara badan oo ku habsada dhirta una diida inay tarmadaan.
Waxaa yimid cayayaan fara badan oo maaragtay beerihii iyagana dilaayo, aan daawo loo hayn oo wax wax ka qabanayaa jirin. Geedka waa beerayaa ninkii, aqoonteedina ma jiro, oo dee waxaa la iska soo qaadanaya wixii dukaanka yaal oo sumah, waxaasuu qofku iskaga wadaya maantoo dhan, oo waxa weye dee waxaana tari mayso, lacagta unbaa kaga baxay, dhaqaali unbaa kaga baxay, laakiin wax tar geedka ay tarayso ma leh. Waxyaalahaasoo dhan baa jira.
Axmed Maxamuud Muumin, guddoomiyaha iskaashatada beeralayda gobolka Bari, ayaa dhankiisa wax ka weydiinay waxa ay kala socdaan dhibaatooyinka iyo cabashada ay qabaan beeralayda ka maamul ahaan Puntland, isagoona sheegay in isbeddelka cimilada iyo abaaraha ay kala mid yihiin dunida inteeda kale, balse muhiim ay tahay in loo qareemo beeralayda.
Waa wax adduunka aan la qabno.
Hadday noqoto climate isbedelayo, masalan waxaa weeyaan mar waa abaar, goorta wax la abuurayana waxaa imaanaya daadad baa imaanaya oo dadkii daadadkaas baa. Marka taas arrintaas ugu baxaya in wasaaradda iyo hay'adaha ku shaqo leh in xooga saaraan. Waan codsanaynaa, beeraleyda waa u nugul yihiin isbeddelka adduunka socda.
Isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ayaa inta badan saameyn ku yeesha beeraleyda ku dhaqan gobolka Bari, kuwaas oo dalagyada soo go'a u iibgeyn jiray suuqyada, balse sanadkan ayaa moodaa in hoos u dhac dhaqaale uu ku yimi, maadaama uu saameyn xooggan ku yeeshay abaaraha iyo cimilada. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatanna Minnesota. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee gobolkaasi ayaa rajaynaya inuu ku guuleysto abaalmarinta ganacsadaha sanadka ee Maraykanka, kadib markii loo aqoonsaday milkiilaha ganacsiga yaryar ee Minnesota ee sanadkan. Cabdiraxmaan Kaahin ayaa dhowr makhaayadood waxa uu ku leeyahay gobolka Minnesota. Warbixintan waxaa magaalada Minneapolis nooga soo diray Maxamuud Mascade.
Cabdiraxmaan Ciise Kaahin waa milkiilaha maqaayadaha Afro Deli ee gobolka Minnesota. Waxauna ganacsiga maqaayadaha soo bilaabay sanadkii 2010-kii, xilligaasi uu maqaayadii ugu horreysay ka furay magaalada Minneapolis. Tan iyo wakhtigaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysay sii kobcayay ganacsigiisa. Kaahin maanta waxa uu leeyahay afar maqaayadood oo ku kala yaala magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul.
Iminka waxay socotaa, maxaan qoraa, makhaayadii shanaad baa shaqeysa. Afar waa makhaayadahan iminka aad cunto ka cuntaysiin. Midna waxay sameysaa cuntooyinka airportada iyo gas stationada iyo cuntooyinka qabow iyo cuntooyinka xafladaha ayay sameysaa. Marka shantaas iminka aan leeyahay aan maamulaa. Waxaa kale soo socda, insha Allah, sanadka soo socda mid lixaad ayaan ku dari doonaa haddii la yidhaahdo.
Kaahin ma ahan kuwa cunno karinta ku talax tagay, horeyna uguma aanu tallamin inuu galo ganacsi maqaayadeed, balse waxa uu ahaa filim qaade caan ka ahaa gobolka Minnesota oo xirfadiisa aad loogu tixgeliyo. Bal Kaahin ha inoo sharaxo waxa keenay inuu ganacsi beddesho.
Sababta isku keenaysa labadaasi waxa weeji, labaduba waxay la dhiilgaraynayaan mujtamac oo mataqaanaa dad unbay markasta ku dhex jiraan, wayna isku dhow yihiin. Marka waxaan ka soo qaaday ahayd kamaradnimada, kamariisnimada ama mataqaanaa weriyanimada, in aan dad badan oo macmiila aan la sii xiriiro. Marka markaan xagga makhaayadda wareegay, customerkii aan markii hore video ka duubi jiray un baan iyakana iminka cunto ka iibiyaa. Marka aniga aad transitionku ama mataqaanaa isku xirku aad bay ku dhib yaraa.
12 sano ka hor markii ugu horreysay Afro Deli laga furay gobolka Minnesota, waxaa ka shaqaynayay afar qof oo keliya. Maantana waxaa guud ahaan ka shaqeeya ilaa iyo 80 qof oo shaqaale ah, kuwaasi oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha kala duwan ee gobolka Minnesota. Horumarka iyo guushaas ayuuna Kaahin u arkaa mid ku timid dadaal iyo aqoontiisa ganacsi oo uu kor u qaaday. Cabdiraxmaan Ciise Kaahin marka laga yimaado dhinaca ganacsiga iyo raadinta faa'iidada, waxaa dhanka kale uu wakhti badan geliyaa inuu bulshadiisa dib wax ugu celiyo. Sanad kasta waxa uu bisha Ramadaan qabtaa kulan afur ah oo dadka nugul dhaqaale loogu ururiyo amaba lagu taageero mashaariicda bulshada faa'iidada u leh.
Sanadkii hore waxaan afurkan oo kale u qabanay Waaheen amba dabkii ka dhacay, maxaan qoraa, Hargeysa. Sanadkan waxaan u qabanaynaa qabuuraha muslimiintu ay ku iibsadeen gobolka Minnesota. Waa markii u horreysay ee gobolka Minnesota muslimka ku dhaqan ay yeeshaan xabaalo muslimka u gaara. Anigoo dadka aan wax u qabanaya amba waxaan ku celinayo waxa weeye xaq ay u leeyihiin. Ilaahay markuu wax ku siiyo, waxaad u baahan tahay inaad mataqaanaa dadka kaa hooseeya amba mataqaanaa dee kaa liita inaad hoos u eegtid.
Halabuurkiisa ganacsi iyo tabarucaadiisa ayuu Kaahin ku mutaystay in bulshada reer Minnesota iyo hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahaynba ay siiyaan abaalmarino kala duwan. Hay'adda ganacsiyada yaryar ee dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo SBA ayaa dhowaan Cabdiraxmaan Ciise Kaahin waxay u aqoonsatay ganacsadaha sanadka ee ganacsiyada yaryar ee gobolka Minnesota. Abaalmarintaas ayaa gobol kasta oo dalka Maraykanka waxaa kaga guulaystay hal ganacsade.
Aniga horta wax weyn bay iga dhigan tahay. Waxay la mid tahay nin ku guuleystay Olympics amba, maxaan qoraa, Oscarka filmadoo kale. Marka waa waxay leedahay magaceeday leedahay inaad ku guuleysatid intaasoo 100,000 oo business aad noqotid amba lagaa doorto adiga inaad noqotid qofka ku guuleystay. Waa sharafda Ilaahay uun, maxaan qoraa, loogu mahadin karo.
Abaalmarinta ganacsadaha sanadka ee heer gobol ayaa Cabdiraxmaan lagu guddoonsiin doonaa toddobaadka shirka ganacsiyada yaryar oo 28-ka bishan ilaa iyo 1-da bisha May ka dhici doona magaalada Washington DC. Halkaas Ayaa sidoo kale waxaa lagu shaacin doonaa ganacsadaha sanadka ee ganacsiyada yaryar ee dalka Maraykanka uu lafteeda Kaahin ka mid yahay dadka ku tartamaya. Haddii abaalmarintaasi labaad uu ku guulaysto iyo haddii kaleba, guusha ganacsi ee Kaahin ayaa ah mid si siman ay u soo dhoweynayaan jaaliyadaha Soomaaliya iyo reer Jabuuti ee ku nool gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan website-keena www.voasomali.com. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha 47aad ee idaacadda VOA ee magaalada Washington DC. Kenya ayaa sheegtay in ay hoos u dhigtay caabuqa duumada in ka badan 50% 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday qaab cusub oo lagu baabi'inayo cudurka duumada marka la gaaro sanadka 2030. WHO ayaa hadda waxay ku baaqaysaa in la kordhiyo taageerada hal abuurka ee la dagaalanka duumada. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi.
The first objective is to protect 100% of persons living in malaria risk.
Dowladda Kenya ayaa qaadaysa tillaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan ciribtirka cudurka duumada, iyadoo dalkeeda ka hirgelisay dhowr goobood oo cudurkan lagu ciribtirayay. Dadaaladan ay wadda Kenya ayaana lagu ogaaday in dadka uu ku dhacayo cudurka duumada ee dalkeeda uu aad u sii yaraanayay 10kii sano ee lasoo dhaafay.
So basically, over the last 10 years, from 2010 to 2020,
Marka asal ahaan 10kii sano ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2010kii ilaa 2020kii, waxaa hoos u dhignay dhibaatada cudurka duumada ee dalka 50% celcelis ahaan, laga soo bilaabo 11 ilaa 6% hadda. Higsigeennu waa inaan helnaa Kenya aysan ka jirin cudurka duumada.
Vision for our country is to have a malaria free Kenya.
Dadaaladan cudurka duumada lagu ciribtirayo ee Kenya waxaa gacan ka geysanaya bahwadaagteeda caalamka, gaar ahaana Maraykanka. Sida laga soo xigtay hay-adda USAID, dowladda Maraykanku waxay bixisaa 35 milyan oo dollar sanad kasta si loo gaaro mashaariicda lagula dagaalamayo cudurka duumada. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo qayb ka ah qorshahan ayaa in ka badan 1 milyan oo tallaalka cusub ee cudurka malaariyada ah gaarsiisay qaybo ka mid ah dalka Kenya.
Dhammaadkii bisha Februari ee sanadkan, in ka badan 1 milyan oo tallaal ah ayaa la gaarsiiyey carruurta da'doodu ay tahay 5 jirka, kuwaasoo heleen 386,000 dhibcihii ugu horreeyey ee tallaalka. Bar tilmaameedku waa inaan gaarnaa in ka badan 13,493,000 sanadkiiba ilaa sideed ka mid ah ismaamulada Kenya.
Tallaalka cusub ee cudurka malaariyada ayaa faa'iido ka hortag ah u leh dadka uu ku dhacayo xanuunkan, waxaana uu yaraynayaa khatarta dhimashada ee cudurka, inkastoo dhakhaatiirtu ay sheegayaan in tallaalku uusan damaanad qaadaynin inuu meesha ka saaro in qofka uu u geeriyoon karo amaba uu u dhinto cudurka.
Horta walaal, Afrika saddex dal ayaa lagu bilaabay tallaalka. Saddexdaa dal waa Malawi, waa Ghana, waa Kenya oo ka mid ah iyaguna saddexdaa dal. Marka tallaalkaasuna 30% ayuu dhimashada, xaddiga dhimashada ama khatarta dhimashada caruurta ama dadka la tallaalo au hoos uga dhigayaa. Marka tallaalku 30% buu hoos u dhigayaa, laakiin meesha kama saarayo inaanu qofka khatartii malaariyada ayna haleelin, laakiin 30% ayay khatartii hoos u dhacaysaa hadduu qofku tallaalka qaato.
Kenya ayaa dhowaan u dabaaldegtay tallaabadii ugu horreysay ee ah isticmaalka tallaalka cusub ee duumada ee dalkeeda.
Iyadoo rajaynayso inay aad hoos ugu dhigto cudurka duumada ee dalkeeda. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Ugu dambeyntiina dalka Jabaan waxaa lagu qabtay tartan ay caruurta yaryar ku tartamayaan oohinta. Tobaneeyo ka mid ah caruurta reer Jabaan oo ooynaya ayaa waxa ay ka qayb galeen tartanka oo caado dhaqameed u ah dalka Jabaan. Dadkan ayaa aaminsan in oohintu ay caruurta caafimaad u keenayso. Caruur socod barada ayaa waalidkood ay kor u taageen oo iyagoo ooynaya ka qaybgalaya tartanka. Shaqaale xirnaa maaskaro ay ku sawiran yihiin waxyaabo cabsi cabsi ah ayaa isku dayay inay ka oohiyaan dhallaanka, iyadoo caruurtana kan ugu horeeya ee ugu oohinta badan uu noqonayo kan ugu guulaystay ama ku guulaystay tartanka oohinta caruurta ee caado dhaqameedka oohinta ee dalka Jabaan. Shingmen Fuji oo ah guddoomiyaha xiriirka dalxiiska ee Asakusa oo soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dadka qaarkiis ay u malaynayaan inay aada u xun tahay inay ka oohiyaan dhallaanka, laakiin Jabaan waxa ay aaminsan tahay in dhallaanka si xoogan u ooya ay sidoo kale u koraan si ka caafimaad badan sida kale. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir iyo talaba ah waxaad noogu soo diri kartaa ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.